Habeen galabsi waxaana meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Dhagar Dahsoon. Barnaamijka Dhagar Dahsoon inta badan waxaan kusoo qaadanaa waxyaabihii lasoo maray teer iyo burburka dowladnimada kadib, dowladnimadii soo dhisayay iyo sidii loo soo dhisay iyo dhibkii loo soo maray baan kusoo qaadanaa, iyo wixii dhagar ku dahsoonaa ama ku gadaaraa. Barnaamijka Dhagar Dahsoon inta badan waxaa ila daadihiya oo ila falanqeeya dabcan ruugcadaaga siyaasadeed, xildhibaanad hore, isla markaasna ah wasiir hore, Caasha Cabdalle. Caasha, kusoo dhawow barnaamijkii Dhagar Dahsoon.
Waa dhowahay Durhaan, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo TV-gaba iyo farsamo yaqaanada iyo ummadda Soomaaliyeedba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caasha, waa kaa qaadnay. Toddobaadkii hore waxay noo joogtay dowladdii TFG da oo lagu soo dhisay Imbagati, dalkii Soomaaliya ay soo saldhigatay. Magaalada Jowhar bay degtay. Magaaladii Jowhar muddo kadibna waa ka guurtay. Maxay ahayd sababta uga guurtay arrintaas?
Walaal, waxaan u malaynayaa wiiggii hore inaynu taabanay sababtay uga guurtay. Waxa weeye weerar baa lagu soo qaaday, waa lasoo weeraray. Weerarkana waxaa fulinayay qolyo kala duwan oo maaragtay run ahaantii ujeedooyin badan, aan oran karo ujeedooyin badan oo kala duwan bay lahaayeen. Qaaraan Soomaaliya dee u noqday jiirhaanku weynaaday oo Soomaaliyaba ilaa iyo hadda aan dowladnimo u rabin. Qaar maxaa la yidhahdaa baayac mushtarah oo maxaa la yidhaahdo waxay xalaal iyo xaaraan kusoo dhoofiyaan still haysta, maxaa la yidhaahdo qaranka xoolihiisii haysta, ilihii dhaqaalaha bay haystaan. Kuwaasna dowlad ma rabaan, waxay rabaan inay in kale kusii darsadaan wixii ummadda Soomaaliyeed kasoo ka dhexeeyey. Qaar maxaa la yidhaha ajende fog oo maaragtay leh in dalkaba dadka laga qaxiyo oo muxuu ahaa oo agent, dhammaantood waa agents maaragtay, waa wada agent weeyaan. Kuwo kale oo dana maaragtay ah liibaanaha maaragtay lagu maxaa la maxay oran jireen lagu Liibaanaha lagu liibaanay ah oo aan ciyaal ah oo waxba garanayno, qoryaal la ordaaya.
liibaanaha lagu liibaano.
Waxyaabo badan baa maaragtay isu biirsaday. Sidaa darteed waxa weeyaan dowladdii waxaa soo weeraray guruubadaasaa soo weeraray. Khatar waxaa gashay markaa jiritaankii ummadda Soomaaliyeed. Marka annaga qoladayadii Xamar joogtay waxay noo ahayd aan isqabano nimanka, laakiin oo aan isku haysano Muqdishaynu Muqdisho kaalaya. Nimankii warlordska ahaa wax kasta way heleen, waxay u qalmaan iyo waxaanay u qalmin. Waxay dowladda uga hor yimaadaanna waa qalad. Laakiin waxa weeyaan hadda is-abaabulka maaragtay kooxaysan baan ka aragnaa inaan meeshan dowlad laga rabin. Qolyaha maaragtay warlordskana hubkoodii iyo ciidamadoodii way ku jireen. Sidaa darteed waxay ku sameeyeen ninkii meesha haystay oo Maxamed Deere, way influence gareeyeeno. Waxaa loo diray group baa loo diray, Abukar Cadaani iyo groupkiisaa loo diray ee la yiri kasoo shaqee. Kabacdina markuu la heshiiyo yiri haye, wareba wuxuu dhiilku ahaa nin khayrqaba ah baa ka diiday jifadiisa iyo isagu qoryihii waaweynaayo magacyada lahaa oo ay reerkoodu ku haysteen Villa Soomaaliya. Wuu ka diiday oo ku yidhi maxaa la yidhaahdo waa xaqdaraan u arkaa, qarandumisnimaan u arkaa, ninkaasi tareed idinkuma aha, waa dowlad Soomaaliyeed oo loo dhis loo dhan yahay. Maxaa la yidhaahdo idinkuna waxaad ka tihiin key ministerskii baad haysataan, waxaad ugu duushaan idinka iyo maxaa la yidhahda xulufadiinu waa gardaro. Sidaa darteed aniga qori reerkaygu leeyahayna lagu weerari maayo, maxaa la yidhaahdo waana kasoo horjeedaa.
Isaga waa taariikh.
Saddexdii habeennimo noo yimi annaka oo hudheel Saxufi degan, ragga qaarkiisuu kiciyey oo yiri kaca, uu ka mid yahay Maxamed Cabdi Yuusuf, waad warsan kartaa. Kabacdina Maxamed baa dadkii kiciyey, saasaana dowladdii lagu wargeliyey in maaragtay ay meesha isaga baxaan. Saasay ahayd waxa looga baxay meesha la yidhaahdo Jowhar. Markaasaan anagu go'aan gaadhnay intii aan warlordka ahayn ma ahae intayadii kale oo waad ogeyd in aan kuu sheegay inay ka hor yimaadeen already, maxaa la yidhaahdo.
golihii deegaanka iyo governorkii iyo meeyarkii aanu soo dhisno, tacabka badan 6da bilood gelinay, oo shacabkii istoorteen reer Muqdisho inay ka hor yimaadeen oo qori kala hor yimaadeen warlordsku. Halkaa waxaa nooga caddaatay inaanay nimankani dowlad rabin, ay doonayeen dowladdu inay maaragtay Muqdisho timaado, kabacdina halkaa ay ku qaramsadaan. Saasay ahayd. Markaa annaguna habeenkii baanu shirnay, go'aan baan gaadhnay. Waxaan Baydhabo imaada, annaguna Baydhabaan tegaynaa.
Caashaan kaa dhex galo adoo raalliya. Waxaan waa taariikh weeye, taariikhduna qofkii macnaha kaalin ka soo qaata waa la xusaa. Ninka aad sheegaysid oo ka hor yimid ma nool yahay hadda? Ma la sheegi karaa magaciisa? Qof nool ma yahay mise waa qof dhintay?
Allaha u naxariisto, dhowaan buu dhintay. Markasta waa u duceeyaa. Waxaa la yidhaahdaa Cabdi Xasan Qaraaraa la dhahaa, waa nin reer Galmuduga.
Waay, aad baad u mahadsantahay Caasho. Caasho, marka laga soo tago dhagartaa Soomaalida dhexdeeda dhex taalay, ma jirtay dhagar kale oo shisheeye oo ku dahaarayd xilligii dowladdu ay deganayd magaalada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe?
Waxa weeye, warqadaan qoray ma aqaan inaad akhriday, ma garanayo. Dhagarta dahsoon waxa weeye dadku way waxaa dowladuhu way badnaayeen dhagarta shisheeye. Qaar waxay ka shaqaynayeen sidii badda Soomaaliyeed loo sumayn lahaa. Qaar waxay ka shaqaynayeen khayraadka Soomaaliya la bililiqaysto. Qaar waxay ka shaqaynayeen dalkaba lala wareego, dadka Soomaaliyeedna la dhameeyo. Ilaa iyo haddana way ku socotaa Soomaali, xabadda way ku socotaa. Marka reer galbeed, reer bari, maxaa la yidhaahdo, frontline states, cid ka maqnayd ma jirto. Soomaaliya waa loo heshiiyey. Soomaaliya aabe iyo adeer midna ma leh, waa agoon. Kuwa bariga dhexe degan baa ugu darnaa. Marka waxa weeyaan waa loo heshiiyey Soomaaliya. Waadna aragtaa bililiqada ilaa iyo hadda socoto oo dalkeena in lagu haayo. Labadaa madaxweyneba waa laga horyimi, Cabdiqaasim iyo Cabdulaahi Yuusuf, labadaba waa laga horyimi.
Waaya, dowladdii way ka helhelatay magaalada Jowhar, waxayna u guurtay dhankaas iyo Baydhabo. Baydhabo see looga soo dhoweeyey? Duruuftii ku dahareyd Baydhabo markii tagtana maxaa ka mid ahaa?
Subaxii annagaa ka horreynay, 6dii subaxnimaan ka baxnay Muqdisho. Marka wax dhibaataa maanaan arag jidka intaanu soconay, iyo wax isbaaraa iyo wax xag jira oo naga hor yimaada. Waan marnay, meeshaasaan marnay. Markaan dadkii ugu horreeyey, gawaaridii ugu horreysay ee galay baan ka mid ahaa. Kabacdina waxa iigu horreeyey waxa weeye isbaara waxaan ugu imi Hotel Bakiin agtiisa. Markaasaa iigu horreysay gaari baabuurkana anaa waday. Marka waxa weeyaan markaasaa iigu horreysay, muxuu ahaa, Afraxan weyn run ahaantii in waa maqli jiray, laakiin run ahaan qof igula hadlaaya markaasa iigu horreysay Afmaymay. Marka markii aan isbaaradii wuxuu leeyahay "Beesasheen, beesasheen" buu leeyahay, qori buu igu hayaa. Markaasaa waxaan ku idhi, "Muxuu leeyahay?" Wuxuu gaariga intaan damca inaan ka degaan raba inaan isbaaradii ka tuuro. Ninkii baabuurka lahaa wuxuu igu yiri, maxaa la yidhaahdo, "Kadaa, kadaa, kadaa." Markaasuu qof af yaqaanaana naguma jiro. Marka ninka gaariga saddexaad ku jira baa wuxuu ahaa, khayr Allaha siiya, suldaan reer Baydhaba. Suldaankii baa soo degoo yiri, "Anaa kolayada wata, waa dowladdii, maxaa la yidhahdo, ka leexda." Lacagna ma aanaan siin. Marka wiilashu run ahaantii way mid kuwii kalaa naga celiyey kii qoriga sitay. Markaanu saa u galnayba roobkii baa isqabsaday. Dadka duruufta ka muuqatay iyo dhibaatada ay qabeen iyo magaaladu say u qiiqaysay iyo dadka gaajada iyo dhibaatada iyo maaragtay duruufta ka muuqata, tii Muqdisho aanu ugu nimi 91-kii, maxaa la 2001-kii, waa ka liidatay, aad bay uga liidatay dhaqaale ahaan iyo maxaa la magaalo burburtay oo dadku masaakiin yihiin oo maaragtay business aan haysanin oo aad aad iyo aad runtii kii business haystayna uu baqaayay, xoogaa haystayna uu baqaayay inuu maaragtay businesskiisa oo dhan banaanka soo dhigo. Magaalo aad u tabaalaysan bay ahayd runtii. Markii aanu tagnayna waxa weeyaan dadkaas waa dad dabacsan, waa dad maaragtay dowladnimada u ooman, waa dad maaragtay aad u maaragtay akhlaaq fiican run ahaantii haddaad isfahantaan.
Runtii waana soo dhoweeyeen, aad bay noo soo dhoweeyeen markaas, because iyagana duruuf baa haysatay, annagana duruuf baana haysatay, way isu baahnayn. Marka magaaladii baanu kiraysanay, guryihii oo wada maran baanu kiraysanay, shaqaalaanu qornay. Maxaa la yidhaha, magaaladii waa liibaantay. Within a one year bay magaaladii waxaa laga wada dhisay filooyin, because lacagtii dowladda ku socotay, soo maaha?
Si fiican.
Dadkiina maxaa la yidhaahdo aad isu bedeleen, magaaladiina wada roob, ilaa maalintan kasoo guurnay roob bay ahayd.
Waay Caashoy, barwaaqadaasaad dhex gasheen, inkastoo dee Baydhabo maaragtay markaasi gobol ka mida Baydhabo Janaa la dhihi jiray waagii hore oo magaalo shidan bay ahaan jirtay dagaalka ka hor haddaadan tegin. Caashay, dowladdii Baydhabay degtay, kadibna waxaa soo baxay oo soo ifbaxay khilaafyo hay-adihii dowladda dhexdooda ahaa. Dabcan baarlamaankii, haddaanan qaldanayn, xoogaa khilaaf laba u kala jabay, xaaladdu way xumaatay. Marka waxaasoo khilaafa maxay salka ku hayeen? Maxaa la isku diidanaa?
Run ahaantii Baydhabo baarlamanku kuma kala jabin, laakiin waxay ahaayeen mucaarad iyo muxaafid bay ahaayeen. Mucaaradku sibay wuxu arkayeen. Markii aanu heshiiska galnay oo aanu biduun shuruud lagu soo heshiiyey, markii Yemen Cabdullaahi iyo isugu tageen guddoomiyaha, maxaa la yidhahdo, baarlamanka, wuxuu xildhibaanada badi buu haystay, laakiin kind of nin dhuuntay oo danaystay buu ahaa. Iyno waxaas ahaa, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyihii baarlamanka waqtigaa wuxuu ahaa Sheekh Shariif buu ahaa. Sheekh Shariif waxaan ka wadaa, waxaa la dhahaa
Shariif Xasan.
May, waxaa la dhahaa, maxaa la yidhahdaa, Shariif Xasan Sheekh Aadan baa la dhahaa, sorry. Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu kula heshiiyey Cabdullaahi. Waxyaabo badan baa dhacay meesha ka dhacay Yemen. Cali Cabdallah Saalax baa isu keenay. Marka habeen madow buu naga guureeyey, laakiin yeelkadeede guureyntii uu guureeyey iyo heshiiskii uu galay waxba kama soo naasacadaane. Waxay ahayd dagaalkii sidii uu u socday. Markii dagaalku ka dhacay, nimankaasay nala dagaalameen, intayadii isaga inuu dhuuntay oo maaragtay baarlamankii aan u sheegin wixii uu soo sameeyey iyo wuxuu kula soo heshiiyey iyo frontline stateskii aanu ka dagaalsanayn inuu kasoo tanaasulay, maxaa la yidhaahdo, ma uu farageline, dantiisa shaqsigaabuu eegtay, waxna kamuu qaban karin. Laakiin go'aanka annaga markaan gaadhnay ase baarlaman ahaan, isagu, maxaa la yidhaahdo, wuu cagajiidayay iyo inuu dee hoosta ka doonayay ma aqaan. Maxaa la yidhaahdo, go'aan baarlaman baan ku gaadhnay inaanu Baydhabo u guurno, dowladdana save garayno. Kabacdii markaa khilaafkii isagu run kamay ahayn, laakiin anagu inaanu dowladda save garayno groupka yagii naga dhab bay ahayd, marka laga reebo few people oo maaragtay naga rayi duwanaa, hoosta wax kale ka watay. Markaanu halkaa tagno, sanad joognay, waxa weeyaan waataan kuu sheegan ku iri reer Muqdisho waan la hadlay, waxaan ku iri iska celiya warlordska. Markii baarlamanku ka baxay ayaa lasoo galay oo loo keenay lacag fara badan loo keenay. Dowladda Maraykanku waxay lacag badan siisay nimankii warlordska ahaa oo, maxaa la yidhaahdo, Muqdisho joogay inay, maxaa la yidhaahdo, la dagaalamaan argagixiso waxay ugu yeedheen.
Haddaana qaldanayn, Caasha, adoo raalli, haddaana qaldanayn, waa raggii loo bixiyey argagixisa la dirirka, something like that.
La dirirka nimankii loo bixiyey. Marka waa anagii u sheegnay oo maaragtay ku nidhi war iska celiya reer Muqdisho. Waxde meesha hoosta ugu jirayna maanaan ogeyn. Marka markii ay magaalada qabteen, supportivena waa u ahayn inay nimankaa ka takhalusaan, dowladda aan dowladnimada rabin ay ka takhaluseenna.
Maxaakiimta markaa supporter u ahaydeen dowlad ahaan marka la yidhahdo dowladda?
Maxaakiimtaanu supportive u ahayn. Marka waana soo dhaweynay, aad baan u soo dhaweynay, waana la shaqaynay. Popularity-ga iyo waxa maaragtay ay meesha kusoo baxeen, annagaa advocate iyaga u ahayn, iyagu waxba ma garanaynba, masaakiin bay ahaayeen. Inta wax garanaysana inta isqarinaysay bay ahayd oo uu ka mid yahay Xasan Daahir Aweys. Marka kabacdi waxay la soo hadlay ninka la yiraahdo, khilaafku meeshu ka dhaca aan rabaa inaan kuu sheego. Waxay soo wacay ninka la yiraahdo Sheekh Shariif, oo waxa igu soo xiray nin hadda dhinto, Allaha u naxariistay, la oran jiray Maxaa la yidhahda, Professor Qaadi. Qaadi xogeynuu ahaa Sheekh Shariif baa ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri, Sheekh Shariif baa raba inuu kula hadlo. Waayahaan ku yidhi, nambarkayga sii. Sheekh Shariif iyo waxaa ila soo hadlay nin wasiirka informationka iyaga markaa xakiimta u ahaa, la oran jiray Janaqow. Waxay yidhaahdeen, Caashay, waxaanu kaa rabnaa, khayr Allaha ku siiyo, waadna saboorteen, waxaanu kaa rabnaa Cabdulaahi Yuusuf inaad nagu xidho oo maaragtay aan dowladda maaragtay nala siiyo wasiirka waqaafta iyo duqa magaalada iyo governorka in nala siiyo, aanu dowladda saa kula heshiino. Wasiirkana waxaanu u rabnaa ninka la yidhaahdo Janaqow.
Si fiican.
Magaaladiina waa haynaa, dowladdana waa kusoo dhaweynaynaa. Halkaasuu maray. Waxaan ku iri, arrintani waa arrin maaragtay runtii aan lasoo koobi karin, yacni miisaanka ay maanta noogu fadhido.
Aad iyo aad.
Sidaa darteed waxaan rabaa inaan aniga Cabdulaahi iskuma fiicnin waktigan, laakiin waxaan rabaa kuwa dhegtiisa ah inaan idinku wareejiyo, korkana aan kala socdo arrinta. Warqad baan qoray, waxaan u diray ninka la yiraahdo, Allaha u naxariistay, isaguna waa dhintay, oo markaan isku fiicnayn, Darwiish nin la oran jiray oo markaa nabad sugidda haystay baan warqad u qoray. Waa ii yimi, arrintii baan u sheegay, waa u sharaxay, nimankii baan la hadalsiiyey. Kabacdina isaguna Cabdulaahi buu u geeyey. Cabdulaahi waa soo dhaweeyey. War waxaa iyo wax ka badanba waa siinaynaa nimanka maaragtay, hadday nabad rabaan ma la hubaa? Haa buu yiraahdeen. Cabdulaahi marka anigu markaa Sheekh Shariif markaa waxaana heshiisiiyey, khayr Allah siiyo, nin la yiraahdo Dhaqane, Cabdulqaadir Dhaqane, oo markaa wasiir dowlaha ahaan jiray, maxaa la yiraahdo, ra'iisul wasaaraha ahaa. Marka Sheekh Shariif maan aaminin, waxaan aaminay, maxaa la yiraahdo, ninkaa nabad sugiddoon islahaa wuu ugu dhow yahay ama daacad buu ka noqon karaa arrinta ka noqon karaa. Marka Cabdulaahi Yuusuf baa markaa yiri, War Darwiishow, nimanka nin baa la shaqaysanayay, garanayana maaragtay sida wax loo kala gooye, bal ninkaasan aan la tashado si aanu hadhowto u odhanin waa lay khayaameeyey iyo waxbaa korkayga laga booday. Marka Cabdulaahi marka waa khaladaadka ugu waaweyn oo Cabdulaahi galay bay ka mid ahayd. Kabacdina waxaan dhahay, war ninka la yiraahdo Darwiish markaa uu iisoo sheegay, wuxuu yidhi odaygii wuxuu rabaa inuu u geeyo arrintii, yiraahdo ku xawilo ninka la yiraahdo muxuu ahaa. Aniguna waa la qaatay Sheekh Shariif Xasan. Waxaan ku yidhi, war anigu haddaan u malaynayo inaad saas u tihiin
Oo markaasi asagay Shariif Xasan soo iskuma kacsanaa?
Maya, iskumay kacsanayn. Marka waxa weeye, ma maqashay weligaa dhuxul? Ma maqashay dhuxul dambas huwan? Ma maqashay hoosta ka nool?
Si fiican.
Oo aad u malaynayso inay dansan tahay. Shariif Xasan saasuu ahaa, laakiin wuu isqarinayay oo baarlamankii oo dhan baa ka soo horjeedsaday, oo markaa wuxuu rabay biyaha inuu si fiican ula socdo buu rabay. Marka Cabdulaahi wuxuu u geeyey Shariif Xasan buu u yeedhay arrintii. Buu Shariif Xasanow, adigii lahaa nabadaan ku fiicanahay, farsamo yaqaan baanahay, ee reer Muqdisho anaa xukuma, reer Baydhabo anaa xukuma, dee mucjisaa tahaye, bal mucjisadaadii maanta na tusoo. Nimankii heshiis bay ogol yihiine, adigu waxa weeyaan wixii aynu u kari karnana waa siinaynaa, wixii kalena waa kaase. Nimankii maxaa la yidhaahdo, dee adigu u noqo bahalkii.
Waaya, afhayeen nooga noqo, la hadal.
Shariif Xasan oo opportunitieska aad uga faa'iidaystana wuxuu yidhi,
Ma seereeyaa la yidhi, waa
maba seereeyo jaaniska, maba seereeyaba, daas warhii uu ku yahay expert. Shariif Xasan wuxuu yidhi, dealkani waa khatar, ayaa soo xidhay? Caasho Cabdallah soo xidhay. Ilaahayo, waaba ka ii yeedhay. How come aniga of your friend aad, maxaa la yidhaahdo, aad ii dhaafisay opportunitygan? Laakiin Cabdulaahi Yuusuf baa iiga kaa fiican oo arrintii faraa iga saaray.
I was so shocked. Yacni aad baan u naxay. Waxaan Sheekh Shariifow, adigaba markii aad dhuumanaysay oo aadaysay Yemen miyaad igala tashatay? Sownagii kala furanay, maaragtay?
Xiriirka.
Xiriirkii sownagii kala furanay. Maanaad maanta ileedahay i aamin, kuma aaminayo baan kuri. Cabdullaahi Yuusufna waa hubaa maanta arrintaa uu faraha kuu geliyay inaad kala dhacay sidaa la baqa. Anyway, Sheekh Shariif markiiba waa orday, nimankiiba u Shariif Xasan nimanki markiiba wuu orday, wuxuu u tegay nimankii, wuxuu yidhi: "Waar waxyow doqomada ah, nacasyaaliyo, waa maxay? Wasiir waqaafiya waxaan rabnaa duqa magaalada. Waxaad ku hadlaysaa waa maxay? Dowladdan baa tihin, dowladdani maxay tahay? Nothing." Baydhabana waxay iga xoog badan ninka shaati guduuda, wax kasta laga weydiiyaa. Aniga maxaa la yidhaahda, waxba la iima dirsado. Marka waxa weeyaan, sidaad u tidhaahdaa oo maxaanu nidhaahnaa? Dee annaga waxba garan mayne. War waxa tiran ra'iisul wasaarahanu rabnaa, oo waxa tiran wasaaradahaanu rabnaa, oo waxaa tiraa dib u heshiisiin caawaanu rabnaa, lacagan helnay, idinkana lacag heshaane. War Shariifow, maad ka dayey Shariif, maxaa la, Shariif Xasanow, maad ka daysid arrinta sidaa? Maya, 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 saas weeye. Aniga igu hadlaya, ana aqaana, aniga. Nimankii halkaa taagnaa wuxuu geeyey samca samaawaadku geeyey.
Waay Caashoy, Caashay, waa goosanaynaa.
Waa marka Suudaan la aadayo.
Aan kaa dhex galo halkaas, igu haki Suudaan, igu haki, waa usoo noqon doonaa taas. Caashoy, Xamar maxaakiintii baa hubkii qaatay, raggii dagaal oogayaasha ahaa ama raggii Muqdisho aad dhibka idinku hayay ood ka sheekaysay bannaankay usoo saareen. Raggii intii badnayd waxay idinku yimaadeen Baydhabo, Jidcadde iyo Qaraf iyo intay soo mareen oo soo wareegteen. Markay Baydhabo idiin yimaadeen, qaab noocaada oo dhaqatay, see usoo dhaweyseen raggii ayaga ahaa oo mas-uuliyiinta ahaayoo dee Muqdisho idiin jooga?
Raggii libaaxyada ahaa, ayagoo baallaha laga soo rifay oo Ilaahay xaalkooda og yahay, say u ordayeen madaxtooyadii bay galeen. War Cabdulaahiyow, markay mooda mooda soo marayeen, war Cabdulaahiyow, war abeed, war raalli ahow, war adeerow, raalli ahow. Qaarkood yacni Ilaahay baa og sidii looga soo saaray meesha looga soo saaray, in cabaayada loo soo xidhayna waa u malaynayaa. Nimankaasi qarfo iyo dabeer iyo balaayay soo raaceen, waxay noogu yimaadeen Muqdisho. Cabdullaahi markuu ay u tageenna wuxuu war yaa Caliyow, war nimanka usoo lebis oo nimanku waa wasiiradaadii iyo suuqa geeyo, nimanka lacagna sii, hudheelana deji, nimanka maxaa la yidhaahdo noolay. Calina nimankii wax kasta wuxuu war Cali wuxuu war Cabdullaahi ow, nimankani waa waraabayaale, maad naga daysid? Maya, wuu yidhi Cabdullaahi, gob baan nahay, nimankani waa nasoo muteene, tolow maanta halay dhegaysto. Markaa kabacdi wuxuu yidhi Cabdullaahi, dee waxba garan maaye, marka dee dowladnimada waa laynagu weheliyaaye, bal u geeya baarlamankaysa soo laayeen inay la heshiiyaan. Baarlamankaana loogu keenay. Wallaahi indhahayga ilmaa ka timi maalintaas sida nimankaas u ekaayeen. Raggoodiina meeshay kusoo dhammeeyeen oo lagu soo laayay. Waxaan ka xasuustaa raggii noo yimi, Cabdi Qaybdiid, Qanyare, muxuu ahaa, dhowr bay ahaayeen. Marka dee waxa weeye mee Caato meeshii baan dejinay. Nimankii markii meeshii aan dejinayna waxay ka shaqeeyeen inay nala dagaalamaan reer Baydhabo bay ka shaqeeyeen. That was the biggest mistake Cabdullaahi sameeyey.
Waaya Caashoy, intaanan heshiiskii Khartuum gaarin, dabcan maxaakiintii xoog bay kula wareegeen intii badnayd koonfurta. Muqdisho keliya maaha, xoog bay kula wareegeen intii badnayd koonfurta. Saad sheegtay, wadahadalkiina xoogaa ninkii odaga ahaa opportunityga khatarta ku ahaabaa yara banjariyey, saad adigu sheegtay, noo caddaysay. Dabcan arrintu markay halkaa taagnayd, ciidamadii Etoobiya baa dowladdii dambiday inay dalka soo galaan. Sababtay ku soo galeen iyo qaabka loo soo geliyey iyo baarlamaankii iyo dowladdii waddada la maray, adoo noo soo koobaya, maxay ahayd?
Waxa weeyaan way isla socdaan, laakiin Suudaan baa horreysay. Markay meesha qabteen oo ninkan xariifka ahi uu arrintii bedelay, nimankii waxay damceen, way isballaadhiyeen oo waxay ku faafeen Soomaaliya oo dhan bay ku faafeen. Majority South Centralka Soomaaliya oo dhan waa qabteen.
Kabacdina waana la isku xidhmay arrintiina. Waxaaba la arkayba iyaga inay dowlad yihiin bay isu dhigeen. Suudaan baa markaa la tegey, rag aqoon-yahanay raadsadeen, raggii baa uga qayb galay. Shariif Xasan iyo, maxaa la yidhaahdo, gruubkii arrintii waxay geeyeen samada. Arrintii dowladda mar walbaba Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariistay, baa hogaaminayay qaybta dowladda oo aan dowladnimada marna compromise ka gelin, hadalladiisuna cadcad yihiin, nimankanna ka taagnaa, maaragtay, mowqif adag ka taagnaa. Kii Cabdullaahi ka taagnaa mid kasii fog buu ka taagnaa Cabdullaahi. Markaa waxala wixii ay yidhaahdeen, waana nin wuxuu ahaa dee long time khabiir ahaa, ambassador ahaa, xildhibaan ahaan jiray, wasiir ahaan jiray, foreign policyga iyo mataqaanaa dib u heshiisiinada kaalin mugla ka soo qaatay. Ninkaas, Allah u naxariistay, markii one soo failgarowday oo kii labaad soo failgaroobay ayaan oo Sheekh Shariif Xasankii la rabay dowladda dhinaceeda inuu jiro dhinaca kale maray oo yiri lacag ku dalbaday, intaasoo lacaga ku dalbadeen meesha dee lagaba dhigtay business. Aniga baabuur baan ka qaatay Baydhabo. Kabacdina markaan marayay Buurxakabo ayaan way ii yeedheen oo kaalay bay igu yiraahdeen, arrintii waa soo failgarowday. Waanu tegey, jidkaa laygu qashqashay oo gaadhigaygiiba waxaa la yiri Cabdulaahi Yuusuf gaadhigiisii weeye, gaarigay wadataa naagta, waa inaan naagtana dilaa, gaarigana ka qaadana.
Maxaakiimtii ku dhahaysa?
Ya, may, maxaakiimtii maaha, maxaakiimtii maaha, mooryaan joogtay Buurxakaba joogtay.
Waay.
Aniga iyo waxaan isla soconay nin la yidhahdo Maxamed Daahir oo suxufi reer Jabuuti ah baa isla soconay. Maxamed Daahir iyo aniga waxaan galay khatar Ilaahay og yahay. Laba baabuur iyo gaari 3F baan wadanay. Waxa de waxa nagu soo aruuray waxaanana weligay arkin oo ciidana. Kabacdi markaas waxaan wacay ciidan joogay Afgooye oo maxaakiimtu lahayd, kabayo iyo kuwo joogay Ballidoogle. Kuwii baa noo soo gurmaday oo maaragtay car iyo car bay tagtay. Kabacdina markaas sii Ilaahay batay baan gelin aniga iyo dadkii la socday. Kabacdi waxaan tagnay Xamar baan tagnay. Xamar markaan tagnay si fiican baa naloo soo dhaweeyey.
Maxaakiimta idin soo dhaweysay markaas oo gacanta ku
haysa? Baana soo dhaweysay. Marka maalintii u horreysay, markaanu shirkii u horreeyey Hotel Amira ku galnay, waxaa dhacday oo aan ku iri negotiationka aniga annagaa gelayna. Groupkii Maxamed Cabdi Yuusuf iyo ninkii la oran jiray Cabdiraxmaan Cabdikariin Axmed Cali iyo Cumar Xaashi iyo waxaan uga yeeray, Nairobi joogeen, Nairobi baan uga yeeray ilaa dhowr iyo 10 xildhibaan oo aan ku kalsoonaa baan uga yeeray oo aan la hadlo kuri, war dowladnimadii way burburaysaa, warlordskii nimankan maxaakiimta way isku milmeen, qolo kalena waa ku milantay, tacabkeedna waa khasaarayaa, waxaan joogaa Xamar, isoo gaadha. Intaan nimanka maaragtay subaxii bay diyaarad soo qaateen, Muqdisho iigu yimaadeen. Qadaa la sameeyey maxaakiimtu samaysay Hotel Amira. Waa shirnay. Shirkii oo la fadhiyo baa Indha Cadde, waa ejen weyn weeye, ejen weyn oo aadan malayn karin. Markuu arkay dadkiina isku burureen oo la heshiinayo buu wuxuu yidhi siday Caasho iyo dadka la soc dumarka la socda ay u xanaaqaan. Gabadh aniga ila socotay buu ataagay oo yidhi, nayaa ku yidhi ragga soo dhex fadhiiso, waanu ku naqaanaaye. Markaasaan ku yidhi, waryaa, waa akhlaaq xun tahay. Sheekh Shariif iyo ina Daahir Aweys baan ku yidhi, ninkan idinka isla tihiin maaragtay guruube, annagana guruub gaaraanu nahay, idinkama yeelayno inaad annaga memberiska iyaga aad oo baarlamanka ah inaad dulantaan oo insult ku samaysaan. Marka haddii aydan hadda shaqo ka qaban, anigu shirka waa ka baxayaa. Markaas adigu xoogaa way werwareegeen. Markaan arkay inay werwareegayaan baan ku yidhi, ayaa kac inawad.
Caasha, adoo raalli, waxaan kaa rabaa waqtigan waa nagu socdaa, iisoo gunaanad. Waxaad iigu soo gunaanadaa Etoobiya ciidamada sababtay kusoo galeen iyo qaabka kusoo galeen iyo hawsha kusoo su-aasha.
Say kusoo galeen baan kuu wadaayo brief ah. Waxa weeye shirkaa waa kala kacnay, waa heshiinay. Kabacdi waa la ii yimi, waa la xaal mariyey. Anigu waxaan ku yidhi, idinkoo qabiila ii imaanaysaan, adinkoo maxaakiim oo hebel hebel sheeganaya ii imaan maysaan, because idinkaa ixtiraamkaygii, ixtiraamkii maaragtay, sharaftii dowladdii Soomaaliyeed baad lumiseen.
Marka inagoo qabiil iyo qabiil aynu shirayna, aanu hana ceebaynin. Kabacdi cimaamad baa lay saaray, Afgooyaan isugu tagnay, shirkii weynaayo Afgooyaanu samaynay, heshiis badan baan ku gaadhnay, 7 qof baan saarnay iyo 7.
Ragga Caashay, aan kaa dhex galo, dadku saas uma haysan. Maxaakiintii markaas raggii hogaaminayay iyo dowladdii Baydhabo fadhiday iyo xildhibaanadooda oo dhan inay isla tuureen oo aysan wax wada hadala la gelin oo wax gorgortan hoose la gelin baa dadku inta badan u haysta. Anigaba iga soo qaaday, laakiin dee Xamar baad ku shiraysaan idinkoo erge ah, Afgooyaad ku shiraysaan, aad baad isugu dhaweedeen, masoo lama dhigi karo markii hore?
Aad iyo aad, rag baa ka shaqaynaya arrinta. Marka maxaa la yidhaahdo, heer buu gaadhay ina Daahir Aweys uu yidhaahdo, haddaan kuu sheego ragga meeshaa fadhiyey ma rumaysanaysid, ma rumaynin. Nimanka Alqaacidada lagu qoray oo waa Alqaacida la yiri, meeshay wada joogeen, heshiiskana waxbay ka galeen, wayna saxeexeen warqaddii. Markaanu soo dhammaynay waa la kala saxeexday, si Soomaalinimo ah, si gobonnimo leh baanu u kala saxeexanay. Kabacdi warqaddii waanigii qaaday. Iyagu waxay yidhahdeen, de raggu dowladnimaday wax ka rabaane, dowladnimada waxa looga ogolaado. War waa idiin ogolahay, wax alla waxaa rabtiin. Waa kala saxeexanay warqaddii. Waan qaaday, waxaan geeyey Washington. Soomaali oo dhan baan aruuriyey. Waxaanu ku mudaaharaadnay State Departmentka. Kabacdina afar qof aan ku jiraa loo yeedhay. Afartii qof markii loo yeedhay, afartayada qof ismaa waxaa ku jiray ina Ismaaciil Samatar Cabdi baa ku jiray, professorka Cali Khaliif baa ku jiray, waxaa ku jiray maxaa la nin la yidhahdo Maxamed. Afartaasaan ahayn. Meeshaanu galnay, waa isla doodnay annaga iyo State Departmentka, wasiir ku-xigeen baa nala doodayay. Kabacdina adigu waan ka gar helnay. Waxaanu ku niri nimanka idinkaa, nimanka warlordska idinkaa supply garaynayay dalka yaga, waa dumiseen, Ethiopian baa dalka yagii maxaa la yidhaahdo u waxayseen. Markaan warqadda soo qaadayba, agenciyadii Soomaaliya rabay inay burburiyaan way arkeen warqadda iyo shirka. De shirku waxaa shir la televise garaynayo, shir weyna buu ahaa ee shirka Afgooye ka dhacay. Waxaa la yidhi bahasha aan burburino. Markiiba waxaa loo
Caasha, adoo raalliya, Caasha, adoo raalliya, Itoobiyaankii weli nooma soo gelin, Washington bay noo joogtaa, halkaasaan ku joojinaynaa. Qodobkii ugu dambeeyey iyo xubintii xaaladda hadda taagan, ka siyaasi ahaan, ka waayo aragnimo ahaan, ka wasiir ahaan, 2 daqiiqa igu soo koob, waxaad ka oran lahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa mahadsan tahay inaad opportunityga ay siisay inaan maaragtay arrinta xaaladda Soomaaliya maanta aan maaragtay ka hadlo. Xaalado badan baa jira, walaal. Xaaladaha waxaa ka mid ah arrintana East Africa Community lagu daray Soomaaliya oo khatar ku ah dalka Soomaaliya. Waxaa jira maxaa la dagaalkii ka socday Soomaaliya oo maxaa la yidhaahdo Shabaabka iyo u dhexeeyay dowladda Soomaaliya. Waxaa jira dagaalka maaragtay qabiileysan oo maaragtay dowladeysan oo laysu bahaystay, SSC laysu bahaystay, iyo in la burburiyo Puntland la burburiyo. Runtaa la rabaa in laysu sheego, ma ogtahay? Intaasba way jiraan. Marka arrinta East Africa aan ku horeeyo ama EAC aan ku horeeyo, waxa weeye annaga waxaan nahay dowlad yar oo unique ah oo kasoo baxday dagaal kasoo baxday, khayraadkeedana laysku haysto, shacabkeeduna yar yahay. East Africa Communityga annaga maxaa la yidhaahdo hadda waqtigan xaadirka diyaar uma nihin, isku shacab ma nihin, isku af ma nihin, isku diin ma nihin. Dadkii muslimiinta ahaana, Duraana, waad og tahay waxaa ku socda maaragtay arrin aad u foolxun baa ku socota Etoobiya. Waxa ka socda waad garanaysaa. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa wax dana oo maanta annaga haddaanu Soomaali nahay noogu jira inaanu join garayno EAC, inaan join garayno East of Africa Community iyo wax nooga xidhan midna ma jiro. Intayada ayaana deeqda. Dad muslimiina baanu nahay 100%. Dad maxaa la yidhaahdo isku filan baan noqon lahayn haddii faraha nalagala baxo. Haddii aanu galno halkaas, waa mool, waana laqaysaa, barmuuday noqonaysaa, laba indhood laynaga qaadi maayo, minority baan noqonaynaa. Waxaan nahay dadkii maaragtay diinta Islaamka garabkeeda midig ahaa. Wax badan baa nooga lumaaya, dhaqamo aanaan aqoonin, afkeeni oo lumaaya, waayo afkeenu ma aha af.
Mawduuc dheer uu noqonaya.
Soo koob, mawduuc gaara dheeraan kaaga samaynaa barnaamij gaara arrimahaas oo
Taasaan uga baxayaa. Arrinta maxaa la yidhaahdo shabaabaysanna waxaan leeyahay ciidamadii Soomaaliya Durana waa la burburiyey. Maalin walbaba xero inta lagu xereeyo baa gudaha waxa loo geliyaa niman Shabaab oo la shaqaynaya. Markay arrintu ay kala degan tahay baa Shabaabkii la keenaa, hubkana waa la qaataa, raggana waa la xasuuqaa. Arrintaa waxaan u aragnaa maaragtay slow genocide ama maxaa la yidhahdo genocide caadiya oo aan maaragtay loo adkeysan karin. Ciidamadii waa dhammaadeen, Xasan Sheekh baana dhameeyey. Midda kale waxa weeyaan arrinta maaragtay SSC oo dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay, ay la safan tahay separatiska, la safan tahay nimanka gooni ugoosadka ay la safan tahay. Maxaa la yidhahdo, qawda maqashay waxna ha u qaban, oo hadda garaadadii ay meesha joogaan oo af macaan lagu soo dhaweynaya, laakiin aan ahayn wax uurka ka jira. Taladii markuu Xasan uu odayaasha ka arkayna wuxuu la tegay Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geelena waxa weeye dee waa ninka ajandaha ugu weyn wata in maaragtay Puntlandna la burburiyo, SSC na laba indhood laga qaadin, wax la yidhaahdo saddex geesoodna abuuray, shacabka Soomaaliyeedna isku diraya. Marka maskaa weyn in madaxa laga burburiyo, dalka Jabuuti laga qabto ma ogiye, Soomaaliya nabadi ka dhalan mayso. Marka shacabka Soomaaliyeed meelay joogaan ba waxaan u sheegayaa, hadday Jabuuti joogaan iyo hadday joogaan maxaa la yidhaahdo ee Jamhuuriyadda joogaan iyo hadday East Africa communitygaas ka mid yihiin, like Kenya iyo maxaa la yidhaahdo Ethiopia, meelaad joogtaanba laabta ka ogaada, dagaal laabta ka ogaada. Waa laydin tashaday, dalkiini waa loo tashaday, indhaha fura, fura indhaha.
Caasho, intaasaan kugu joojinayaa. Dabcan barnaamijkii dabcan Dhagar Dahsoon, taariikhdaadii macaanida oo cajiibka ahayd oo kasoo bilaabanaysa teer iyo dowladdii Carta iyo teer iyo Mbagathi, teer iyo dowlad maxaan ku dhahaa Addis Ababa shirarkii iyo lagu qaban jiray. Xubinta barnaamijkeena qaybtiisa dambe toddobaadka dambe halka kasii qaban doonaa. Waxaan kasii qaban doonaa idinkoo Washington jooga, ciidamada Etoobiya oo soo galayay dalka, dagaalkii maxaakiinta iyagiyo fooda laystiray, Suudaan shirkii oo laysku fahmi waayey. Arrimahaasaan ku falanqayn doonaa haddii awood ilaahayno. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono, aniga iyo xildhibaanad wasiir hore Caasha Cabdalla waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Xagga shareka, followga iyo like-tuna waa xaggiina, si aad barnaamijka Taariikhda Dahsoon ama Dhagar Dahsoon aad u gaarsiisaan dabcan shacabka Soomaaliya intii uusan gaarin. Caasha, waa kuu mahad celinayaa, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, saaxiibayaal, shareta iyo liketa ku booba.
Aad baad u mahadsan tahay, Caasha.
Badanoo fiican baanu idiin soo wadnaa insha Allah. Markaad annaga aan informationka idin siino, idinkuna waxaa laydinka rabaa inaad dadka Soomaaliyeed gaadhsiisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, aniga iyo Caasha wada jira waxaan leenahay sidaas iyo
Mahadsanid.